Labadan qof, walaalo Imaanay.
Anigu horta gabadha horta iska akhlaaq xumaato, laakiin wiilka waxaan u arkaa kol qof wanaagsan oo wanaag wuu la jecel yahay, laakiin qof war maqlaysa maaha. Ayada waxba ma qaadanayso, waxba ma gelaayo iyada, ma fahantay? Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, sababtoo doraad hadda waatay dhehaysa waa dukadaa, salaadan bilaabay markay xaafadiisa ay joogtay. Hadda leefkan uma ogolaa. Anu ilamahan wiilkaas inuu hunguri ka raadinayo, sababtoo ah markay u tagto buu dhihi lahaa waan kala kacsanaynaa oo waxaan doonaa samaynaynaa. Ma dhaho, wuu u diidaa leefka markay u tagto.
Mustaqbal iyo muu doonaya Istaahil inuu nala sii qaataa dad leedahay aragtidaada?
Anu saasay la tahay. Laakiin iyada maaha qof uu micnaha dabeecadeeda ka xun. Ayada way rataa ninka, laakiin dabeecad ma lahan. Anu saasaa u arkaa.
Laakiin imika oo kale horta fudaydka dad walaalan baaba qurbaha lagu qabaa, walaalo, oo dee Horta in ma odhan karno waalida caafimaadka wax kastaba walaa Ilaahay baa bixiya.
Waa run.
Ma odhan karno waxyaabaha qaarkood ama run ahaantii waxyaabaha dadka baahida qofka lagama sheego, waa dembi. Laakiin xataa haddii laftigeyga waxoogaa ayana caafimaad qabin, laakiin waxyaabahay ku hadlaysa, walaal, speedka, dhaqan xumada, anu ciyaaladanu naxaa, walaalo, teenagerka ee ku hooseeya.
Walaal, midaan kuu sheegaa, dadka horta ku hadlaya hadda mar dhow halkaa waxaan ka maqlaya maxay isku qabaan. Horta qof dalaaqa ka koobisa wiilka oo maanta tiri waan furay istaagay halkaasaan joog, waa halka dalaaqo Cabdulaahi ku hor furay. Inta kale horta waa dani, daniguna waa dembi, ma fahante? Waxaa la yiri malahu waa dembi, malahana cadaab uu leeyahay, ma fahante? Anu haddeer fiiri, Yurub meel kamidaan joogaa. Wallaahi waxaan arkay dad se isu furaayeen, isu furaayeen, ilmana iska dhalaaya, ma fahante? Ilaa iyo wadankiia kusoo arkay Soomaaliya.
Xoogii baa qarsan. Eeg, ma ogtay ceebta maad aragtay, walaal, markaad iska ceebtaadu qarsan tahay, adiga Ilaahay keliya taa is og, laakiin Babliga ma ogtay, walaalo, waxaa jirta ciyaal yaryaroo soo kacaaya, waxaan caadi bay moodayaan, walaalo.
Waa run. Waa run. Maya, waa run, laakiin ani maya ani horta fiiri walaal walaal
Dad muslimana waynu nahay. Waxay ka sheekaysan, walaal, yar dhegeysan Iimaanay, isbuuciina soo dhaafay, wallaahi waxay ka sheekaynaysay weligii
Waar qolka
Dee dhaqaatiirtaas sheegto, waxay sheegaysa dhaqaatiirtaas sheegto.
ma arag
Wallahi aan waxan uma arko, waa wax dhaqaatiirta ka hadasho waxaas.
Waxay, walaal, ma gogashay ka hadashaa dhakhaatiirtu?
May, gogol kama hadlaan. Gabadha saasay uur u qaadi kadhaa way dhahaan, ma fahamtay?
Maaha dee waxay ka sheekeynaysaa waxyaaba dhigahu ay waxaan ku leeyahay ay diidayaan.
Anu may ma maqal. Anu waxaan maqlay
Waxaan anigu is idhi 70% waxaa ku xiran ciyaal. Waayo qof weyn oo
May, anu horta dhaqaatiir dhahayso waan arkay, waxay sheegayso dhan dhaqaatiir dhahayso YouTube-ka ku jirto waa arkay, intay dhahayso dhan dhaqaatiir dhahayso waa arkay. Macnaha qofka markuu ku adag yahay inuusan macnaha uusan uur qaadi karin, Ilaah baa uurka bixiyo, wasaa inuu sameeyo calaamadaas waa waxaas YouTube-ka ka dhageysatay. Istaahil, ma fahamtay?
Dee iminka YouTube-ka waxaa loo faa'iideynayaa dumarka waaweyn baa loo faa'iideynaya. Iminka 70% caruur baa daawadee, ma caruur baa markaa looga sheekeynaya? Imaan, waxaad iiga warantaa, iiga waran farta waxaan ay waday daba socoto, waxay waa iska daraamuun, soo maaha?
Hodanayna hodanay, anigu waxaan u arkaa waxaan oo dhan waa daraamo. Istaahili odageeda waxay balaneereynayeen inay meel aadaan oo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, semester bay ayaamahaas oo dhan ba ay rabeen inay aastaan, ay ku tashteen. Shalayna waad u jeeday kolley waxaan arkay iyagoo kol ma aqaano elaboor iyo meelay jooga ma garanayo.
Boorsada jiidaya, haa, boorsada jiidaya.
Waan arkay.
War ayada culays badana, qof weyn u ekaaday.
Haddana istaahil hodanay ma kula tahay istaahiloo xanuun haayo oo ninkii ay isku dhaceen inay meesha kasoo xaadir weyso, ma kula tahay?
Wallaahi mar horey soo fadhiisan lahayd. Waa runtaada, waa daraamo filinkaas walaal.
Anu waxaa aaminsanahay inay leedahay hadalhaynta waa lagu dhigay labadaa maalmoode, odagana leefka ma jecelo markay isla qaadanayaan, ma fahantay? Marka daraama meesha ka socoto.
Waxaa is leedahay filim baa la rabaa inaan waa lagu ilaaba qolalka ha lagaaga sheekeeyo ay is leedahay. Laakiin waxaan ka yaabay in Iimaani iyadoo isku dhaceen siina Istaahil life usoo gelin, iyadoo waa la kala gurtay laleeyahay, way soo geli lahayd ileene.
May, way soo geli lahayd, walaal. Fiiri, ani waxaan ka shakisanaa farta xataa inay isla ogyihiin, sababta maanta wiilka diyaaradu u dira maanta iyadoo game ciyaarayso farta, ma fahantay?
Ay soo tii lahayd waan ka baloogay ninkayga.
Way baloogtay, baloog buu ka waxaasoo dhan aanu daraamaan u arkaa u fiirso.
Laakiin Fiidiyoyadiisi way ka saartay, maxaa dhacay ciwaankeeda?
Waa lagu heshiin karaa, waa lagu heshiin karaa, waxaas dhib ma laha.
Fiidiyoyadiisi way ka saartay, ayadana way ka saartay, asagana wuu ka saaray.
Waa la iska saari karaa walaal. Maxaa dhibeen? Intee jeer iska saareen, isku soo noqdeen, intee jeer?
Iyada iyo farta xaajiyi kulli waa lasla wada ogayay, isagii daraamo dad kale lacag laga rabaa baad leedahay.
Iyo views ha lagu daawado.
Dadka lacag laga samaynayaa. Ah, taa mardhow mardhow waa keenayaan, u fiirso.
Fiiri.
Tootay habeen fiiri dadka caqligooda inay Istaahil ku ciyaaraysa. Habeen dhawaatay sagaaraan baby cabaaya, sagaa bahasha kale maxayd, shiishad baan rabaa baby. Markii dambe uu yiri anaga alla baby baraangi bay ahayd. Dee meesha tabakaayo caadi ahayd, dad baa waxay dhahayeen de meesha qamrigeed alla baaray ahayd, alla maqaa meesha lagu gado qamriga ma ahayn meel tabakaayo caadi oo sigaar lagu gado, maxaa la yirahdaa, ma aqaan anu meelahan meeshaasoo kaleete bay ahayd.
Dukaan baan malaynaya inay ahayd.
Ha, kiosk waay, ha, kiosk.
Ah, kiis waaye. Marka dadkan way iska dambaabayaan, ayagana intaasay rabaanba, waaba intay rabeenba, ma fahamtay in falanqadan iyo wax laga sheego.
Waxaad moodaa Viewskii baa kasoo yaraaday. Waxa imika dadkii maad aragtay wax fahmayo o dhan way ka wada daawashadeedii way iska yareeyey, waayo wax la daawan karaba maaha. Waxay maalmihii toddobaadkii ugu dambeysay ay sheegaysay, ka sheekeynaysay dee dad marka waaweyn.
Maya, hadday Family ahaan xataa isaga soo fariisan lahaayeen oo wax fiican ay ka sheekay lahaayeen oo waa lagu qaadan lahay, ma fahamtid?
Xataa hadday daraamo ka sheekeeyaan, for example family ahaan oo kale isku soo ag fadhiistaan, wax caadi ka sheekeeyaan, laakiin waxay ka sheekeynayay maalintii ugu dambeysay hablo yaryaroo waxaan ku leeyahay aana mar quraata qabanayno islahaayeen waa laydi tuuri oona ooga degin boqolka. Waxaan ku leeyahay degahaagu waa laga cararayay dadkii.
Haba fiiri midaa kaaga sheekena. Naag magaceeda ma aqaan, magac lagu sheegay qofka qof yar ma ahayn, qofka kow casharada siinaysa qof weyn bay ahayd oo iyadaba ka weyn, qof weyn ay ahayd.
Qofka Hilaal ay hilaal maa la dhahaa, waxa qof kasta ugu qoran tahay qofkaasi.
Magac baa u qoraa, ma aqaano, marwo miyay ahayd, ma kol magac baa u qoraa, ma garanayo. Wardo ama wardo, wardo inuu magaca ahaayaan jeclaha.
Istaahil iyo Rashka dabeecadahoodu isma keenayaan. Uma malaynayo wiilkan waa yuusgaraynayaa. Waxaan maalintii kow u horreysay uu la soo qabsanayay, haa, laakiin intii dambe toole uu guursaday wuxuu islahaa gabadhan markay ku tiri i guurso, inantan isaga deg buu islahaa. Nina ma diidayo gabadh aan waxba ku weydiisanayninoo reerkoodii iyadu intay ku tiraahdo wac i guurso. Marka wuxuu islahaa halkaa iska wada jooga, sharciga ha qaadato, nolol wada samaysta buu islahaa. Laakiin Istaahil say doontay yeeshaa.
Qof lahayn kara maaha.
Waa sida ay ku timi intaasoo wadan ay kusoo survive garowday, intaasoo wadan bay kusoo badbaaday. Jarmal bay iskeentay. Jarmal markay iskeentayna meelihii kaamamkii bay dadkii isdagaaleen. Marka Istaahil dabeecad adag bay leedahay, haba lahaata dabeecaddeedu uu iskala joogi lahay. Istaahil waxay doontay ku hadashaa, siday doonto bay u hadashaa. Meeshan kagayaan ay leedahay sigaarkaan rabaa, already maskaxdeedu way gelisay, waayo maalintii ka horreysay ee ku xanaaqday, ku aragtay farta ee farta ku lahayd my friend, ee ka xanaaqday, intay kala maqnaayeen uu huday bay waxay lahayd shiishadaan rabaa inaan cabo, waxaan rabaa inaan tijaabiyo, markaan isku buuqo marmar waxay qabataa ma soo iibsataa. Marka Istaahil waa dadka hadday maskaxdooda waxgeliyaan aan joogi karaynin ilaa ay sameeyaan. Isaguna waxa weeye qof iska quiet ah. Hadda xitaa dadka la degani wax badan kama oga. Waxay yidhahdaan waa inan tukada, waa inan iska afgaaban ba. Magaalada qof ma aha dee 100% la yaqaano meeshuu degan yahay, intaasoo sanana wuu deganaa.
Dhowr iyo toban sano.
Haa, haddana saasay tahay, waa qof low profile ah. Istaahilna waa Istaahil. Dadku waxay leeyihiin nin ma aha, damiir ma laha, sidan ma aha. Maalintii ko u horreysay buu ku yidhi Istaahil iminka way iska daynaysaa. Isagaa magaca ka bedelo, Diamond u bixiyey. Diamond baa la yidhaahdaa.
Dhaqan buu ka doonaya.
Haa, wallahi wiilkani dhaqan buu ka doonayay.
May, wallahi dadka aniga gabadhan waxaan nahay mabda aan nahay aniga adiga isku sibaa wax u fahanay, ma fahan.
Laakiin Ha, laakiin hal mid baan kaaga duwanahay. Still waa dayuus, waayo maalintii u horreysay markuu arkay in aanay gabadhani xadhig qabanaya aanu jirin, oy hooyadii cayday oo isaga cayday oo waxay doonto ay samaysay, maalintaa intuu halkaa dalqad inuu ku joogo ay markaa wixii ka dambeeya laba qof oo walaalo ahoo hay hay is yiraahda inay noqdaan. Waa ogahay, way soo caayaysaa.
Amba uu fiiri amba xuduudo adag uu ku xiro dhawaaga banaanka ay kala joogeen.
Wuu ku xidhay De wuu ku xidhay, wuxuu ku yidhi inta kalena meeshaada joog, anna aan dee shaqaysto, shanta cashaan shaqaysanaya saan nasashiyo hurdo u helo, maadaama aadan lifekii ka baxaynin meeshii qaylinaysid waxaad doontid, adna gurigaaga joog, inta adiguna sharciga aa helaysid aan meel wada degayno, weekendkaan is aragno. Weekendkii haddana waa aragtay every Sunday dramay kicinaysaa.
Markay isdagaalaan haddana isla markiiba niman bay soo qabsanaysaa. Markuu ku yidhaahdo way noo kala dhammaatay, iga tagna, maxay samaynaysaa mataqaanaa? Caybay dabada u qabanaysaa ilaa uu adkeysan waayo, uu la soo hadlo, yidhaahdo maxaa iga rabtaa?
May hadda wiilka caay maaha walaal, fiiri.
Ay haddana soo ceshato.
Asaga ruuxiisa xataa way dhex gashay, wuu jeclaaday gabadha, ma fahantay? Hadduusan rabin caay waxba kama qaado, nin raga waxba caay kama qaado, ma fahantay?
Way ka qaadaysaa waayo way ka qaadaysaa Waayo dadka ugu daadanaya Snapchatka, nimankiibaa caayaya, isagiibaa la caayaya gabadhii, haddana way ooy.
Laakiin gabadh may wuu jeclaaday walaalo.
I think waa dadka beerka jilicsan, waayo maalintii markuu aroortii furaha kasoo qaadanayay waxay tiri markaa ooyay wuu iga tegi waayey, dhowr jeer buu igu soo noqday, igu yiri waaye inakeen haddaba gurigeeni. So wiilkan haddeer wuu caanbaxay, lacag wuu haystaa, hadduu rabo intuu soo furto nimanka waaweyn oo dhan buu yaqaanaa, wuu iskala ciyaari karaa hadduu iskala qabsado nimanka uu yaqaanay haddeer waaweyn, nimanka waaweyn oo dhan wuu yaqaanaa kulligood. Hadduu xabaxabad iskala qabsado, xoogaaga yaroo lagu dhifanayo ku filan.
Anu fikradda maba aaminsaninba inuu Istaahil wax ka doonayo wiilka, ma aaminsanin.
Hadda maalintii dhaweyd toole kulli gabdho badan baa waxay lahaayeen intay soo furtaan isagaa ku yiri ii tuugso, isagaa ku lahaa iska xir inakeen. Meeqa jeer bay ku tiri waa baxaya, wuxuu igu yiri iska xir, waa baxaya, iska xir. Maalintii kaleetoole uu restaurantka joogeen isagoon ogeyn bay haddeer ku furtaa kamarada. Amba waan ka xanaaqi lahaa anoon ogeyn haddii la igu furo. Isagoo tukanaya bay ku furtay, markaasay leedahay waryaa salaadan aan anigu nacay, maxaa suleey, salaadii waa tagtay.
May waagaa maqaaxi bay fadhiyeen, ma fahantay?
Oo ma hadeer toole?
Ha, hadeer dhow ha maqaaxi bay fadhiyeen.
After Sigaarkiiba haddana maqaaxi tageen, haddana way ku furtay.
Masaajiduu rabay inuu aado, markaas waxay tiri cunaana hor taalo, cunadu waa meyde, meydkan waa la asturaahe.
Meeshuuba ku tukanayeyba, already wuuba tukanayeyba, intuu tukanayey bay soo gashay, markaasay tiri gabdhihii
Waa ka dacwooda salaada, waagi horu ka dacwooda salaadii shamaskaba dacwo ka qaba wiilkaas.
Anaa iyagoo live isagoo musqusha kusii socda bay ka dabatay, baby baby, bay maalin ka dabatay, taswiirna waa soo tukanaya. Marka Istaahil uma malaynayo wiilkan inuu use garaynayo, inuu waxaan u malaynaya waa qof beer jilicsan, soo markay oydo uu arko buu is yiraahdaa haddana ma dayso, way baratay kas iyada xitaa markay hore toole markay wixii ku dhacdo haddana ma dayso, way caydaa. Haddaanay caayin ay faraha ka qaado iskuma soo noqon lahayn. Ee mar allaaliya marka ay gurigeeda kusoo noqoto bay cay dabada u qabataa, markaasay is oydaa, niman bay soo qaadataa, moodka ka xumaada. Hadda maalintii dhowtal maxay samaynaysaa? Snapchatkiisa waxay fiirinaysaa 150 jeer, hawada iyo cirkay ka qarisaa, wuu iska soo ceshtaa haddana. Taasuu ku khaldan yahay, taas waa in loo sheegaa isaga wuu edab daran yahay. Gabadhan haddaanu kolley haddeer hadday dhamaatayna way dhamaatay, haddii kaleetoona gabadhan si kastay u caydo, si kastay u oydo, waa inuu ku adkaystaa.
Kol kol walaal fiiri hadduu asaga walaalihii iyo reerkiisa Fiiri, ehelkiisa hadduu wax ka maqlaayo, asaga hooyadiis waatay waaguu la socdaba ee suuxday ee xanuunsatay.
Isagaba okay ma aha.
Asagaba haddii waalidkiisa uu wax ka qaadanayo, kolley waa u jeedaan wiilkooda wadooyinka gabar ku shushuminayo, ma fahamte?
Isagaba okay ma aha because taasaa ku tusaysa. Laakiin labada
Haa, sababtoo ah waalidkiisa
Labadoodaba waa dad okay ah.
labada isagaa
May waa dad okay, game bay noo ciyaarayaan. Maalin walba waxbay soo shidaan, maalin walba hadba dhinac bay u rogaan dadka. Dadkan waa dad daraamo wada oo isku fahmay daraamada. Ayadana wuu fahmay inay, maxaa la yiraahdaa, ay rabto viewskan iyo waxa dadkan inay dad
Asaga abay waxa waaye maxay tahay hungur dhuqduq waaye. Wuxuu raadinaya keliya lacag iyo fame, ma ahana wax kale ma raadinayo.
Ayadaba way la mid tahay, ayadaba way la mid
Abay lacagtiisa hadda uma
No, ayadu waxay kusii darsatay waxaa kala duwan, maxay ahayd, waxyaalaha kala duwan. Ayadu waxay ku darsatay akhlaaq xumo.
Iyo isaga hadda lacagta kama rabo because haddeerto maanta la joogo lacag iyo fame toonna kama rabo. Maanta la joogo wuxuu ula joogaa because wuu jecel yahay.
Taas anigu waan kasoo horjeeda, uma malaynaya taas.
Laakiin dabeecaddii laysku hayn lahaa ma lahan.
Abay, waxaa idiin sheegaya in uu dhuuniga yahay. Markay iyada soo furta meel, asagana muxuu dhinac kale u aadaa, asagana usoo furanaa.
Iyadaa ku khasbaysa. Hadda maalintii dhaweytale waa arkaysa, way sugi weyday intuu Uu gabadhan hadda kale maxaa soo dhexgeliyey meesha?
Dadkan isla shaqeeyaan.
Iyadaa cay u taana taanaysay. Farta Xaaji wuu iska soo qabsaday, hay soo dhawow, weliba waxaa soo qabtay wiilkii kaleeto soo qabtay.
Because abay maalin walba musalsalay noo daartaa. Farta Xaaji waxay ahayd the latest, maxay ahayd, musalsal episodeyaal soo ma jiraan? Episodekii ugu dambeeyey buu ahaa.
Saaxiib iska yihiin. Yeah, trust me, waa la fadhiistaa, waxaa
It's the latest episode.
Ha.
Yeah.
Markaasaan annagana falanqaynaa.
Farta Xaaji waa iska kaftamaysa. Farta Xaaji ma rabta ninkan ee waxay ka xanaaqday ee waxay ka xanaaqday Iyadoon waxna ka wadin oo "Hi my friend" tiri keliya in si xun loo caayay bay ka xanaaqday.
Kaftaniga
Horta ani waxaan la yaabaa dadka markay bahdisho oo dadka cayso, dadka waxaan la yaabay qaata.
De waa iska istaahil buu qof kasta dhahayaa. Annagaba maxaan dhahnaa? Waa iska istaahil intay dukaamada tagto waxay doonto. Ani inay kala haraan wallahi waa jeclahay.
Horta annaga run haddaan sheegno annaga Soomaali ahaan aba haddaan nahay, maxaa annaga hadda istaahil ka sugaynaa?
Because markay keligeed tahaan jeclahay.
Dharka inay dhigato waxba ugama haranin, laakiinse ma dhigan karto. Waxayse u dhigan karinin waa waxaa laga TikToka laga xiraa, waa nudity. That's the only reason aysan dharka u dhiganin. Muxuu kala haray? Beri ma waxay dhahay eyaan soo gata, khansiiraan maxay ahayd cunaa? Haye, maxaa noo haray annaga?
Abayo, waxaa aragtaa markay isdagaalaan xageebay ka raadisaa comfort? Meesha ugu soo sokeysay ka raadisa maxay tahay? Inuu nin kaleeto la ammaano. Istaahil waa inta runta loo sheega la dhahaa istaahile. Anu 100 jeer baa halkan ka dhahay, gentleman markhaatigu ka ahaa, istaahile noloshaada wado, nimankan iska daa, waxan iska daa, therapy tag, noloshaada wado. Haddaa ninkan rabtana si fiican ula dhaqan oo kamaradan intaa iska xirto, xaas noqo oo nolosha wax ku intaa halkaa fadhiisato maanta oo dhan ha ka qaylinin rashka, maanta oo dhan ha dhihin. Isagii baa ku serve garaynaya, isagii baa that's good, but adiguna wax kusoo kordhi.
Abay macaan, waxaa waaye Ilaahay ha naga qabto, ma fahante?
Aamiin.
Gabadhan ahal ahaan waa isku xignaa, waxay sameynayso wax fiican maaha. Dadaa qabiil ugu daafacaya, dababababa u qaylina.
May, horta abay qabiil keli hadda Soomaali markaan nahay abay, qabiil keliya hadda ma aha.
Gabar kale soo qabteen, ugaaso la dhee ku rakibeen. War waxaa ere gabdhaha u nasteexeeya, haddii kale waxaa ere ka aamusaa ere naagta idinka Yurub ma keenina. Kulligood wax fiican maaha, ma fahanta walaa? Ani special midaan aniga waxaaba jeclaaday daraamadeeda, buuqeeda inay horta ninka ma kala hareen.
Wallahi ma aqaan aniga.
Ani waxaa arkaya sawiradii oo asaga oo iska wada baxshay, iyada iska bixisay.
Kolley iskuma fiicna, iskuma fiicna kolley.
Ilaahayna hadda.